Haa, first love baan ahay. Saa ay tahay buu kuu xumeeyey.
Waay.
Walaalay macaaney, Ilaahay baa dadka cafiya.
Waay.
Ilaahay subxaana watacaala meeluu dadka cafiyo. Annaga xaggeen joognaa bay tiri. Saan kuri meel lama joogno. Waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala baa dadka cafiya. Ma ogtahay Ilaahay inuu cafiyo kariim yahay? Haa. Waxay igu tiri ma ogtahay in aan la qaadin dembiga dadka caloosha wax isugu haya? Saan kuri 8 sano 8 sano Haa, haa, 8 sano, 8 years baad caloosha waxa kuugu hayay.
Waa doqon Ilaahay taqaana lagama garhele. Waay.
Waxaan kuri dhegeyso walaalay macaaney, horta cafis hadduu sheekada cafis waxtar horta cafis baa iga tahay.
Mm. Waay.
Cafis baa iga tahay, maca salaama.
Waay.
Shakile dhiigan ku ciy gabadh dhiiggii baa ku kacay. Way tagtay wadankii baa u guurtay, way baxday, wadankiiba u raacay 3 bilood. Saddexdaa bilood khadka igama baxo. Saddexdaa bilood telefoon buu igala hadlaya.
Wallaahi waa rintiisa Khadar. Wuxuu yidhi waa militarigiiyo miyaa la diidi karaya?
Maxaa military helay dhegey.
Inankaasaa helayba. Yaa. Waay, ku soco. Dhiigu ha iskaga kaaya kare.
Hadday adkaanaysaa, hadday adkaanaysaa ee shaashadda inoo garaac, hadday adkaanaysaa.
Waa ninkaagii. Waay. Adeeg baa noo hadhay dhiiggiiba nagu wada kariya.
Shaashadeen Ah, shaashadda inoo garaaca.
Ku soco.
Ninkii khadka igama baxo. Waxaan ku iri waxaa la yidhi customer kaba waa la rogaayay. Telefoon buu nafta iga qaaday. Inanteed yarad ka waran, ma seexatay? Iisoo sawir tiyaraystii ka waran. Haye aabbo, maxaan u keenaa? Taqam dahab magaceeda ku qoran yahay. Waxaan ku aniga taqam dahab magacayga ku qoran yahay. Labadii gabdhood magacooda ku qoran yahay.
Waay.
Iyo adduunyo markuu saa u yimid habeenkii muu seexan, labadii habeenimo irida guriga taagnaa.
Waay.
Hadiyadii shiidadka adduunyada dharku gabdhaha yar u soo sharaxay u keenay, kaale iska arag, waan ku jecelahay, noloshaydii baa tahay, rajactu baan ku iri, keer baan ku iri, wax kastaan kuu sameeyey. Labadii sheekh ee shuhuudkii wac baan idhi, way hurdaan xilligan, berri baan wacaysaa iyimo berri buu yimid fadhigii soo fadhiistay.
Waay.
Laba dadkiibu wacay, wuxuu yidhi haa rajactu buu yidhi, isbuuc kadib buu rajactu ku yidhi, annagaa makhraati ka ahayn wakaas. Waxaan ku idhi labada lugood waxaa iga soo baxay baraf. Rajactu markuu yidhi naamada waalan tahay labada lugood mar horuu ku yidhi markii ninkuu ku jecel yahay baan isiri rajactu muu yidhi isla isbuuciiba haa anuun baa niyadda ka xumaaday, anigaba niyadda ka kanayay, waan jeclaha amba baa niyadda iska idhi kaale iska arag.
Jacayla.
Waa aniga afar sheekho xaafadda jooga u yeedhay, waa aniga qur'aanna la saaray, waa ka maxaan ku idhi waa ka qur'aanna la saaray gurigii halkaa nala fadhiisiiyey, dhabarka qur'aanna lagaga tufay, baaqulina loogu tufay xaliib.
Madaxa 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 Muxyidiin ma joogo caawo jigjigay meydkaaga sida weeye. Waan ku khasbanaya inaan guro. Waay. Dhiiggii caddaaya kii casaaba wuu dhacay. Ku soco.
Faadumoy, xalay baad igu kicisay intii xalay baan kaa jarayaa ee dhegeyso.
Iga jartayba, ku soco.
Waa aniga naagta u tegay ku idhi
Oo ninkeedii de maxaa sameynaa? Waa ninkeedii.
Waa aniga saaxiibaday ku idhi saaxiibay dhegeyso, ninka waa anigii kaaga sheekeeyey waan jecelahay. Maxaan ku dhahday maanta ma iga haynta caawa labada gabdhood? Haabay igu tiri. Gurigay timid labada gabdhood baan uga tegay, hotel baan tagnay baan ku idhi.
Waay.
Yaa Carabta waxay dhahdaa khamsa nujuum.
Waay.
Hotel baan degnay. Waxaan ku idhi kaale iska araga. Subaxii ayaanu soo qureecanay, qadadii baa ciyaalku u imid annaga isagoo isla socona farxadda ka muuqata gurigii dhanna. Markaan saa u soo galnay wuxuu qabanayaa dharka uruuri, fadhiga xaaq, hurguf, bab bab, miisaska tirtir, dhaska tirtir, gabadha iga qaad, hay xambaar, lulul. Waxaan ku idhi ninkiiba nin iyaba maaha, wax laga sheekeyn karaba maaha, yacni waa wax nolosheeda ka maqnaa. Haddaan anuu hurdo ilmuhu jaqaaq dhahdo wuu boodayaaba, isagaa qaaday aayar buu la baxayaa, fadhiguu ku haynaya.
Waay.
Markay seexato xoolka dhig, ani xataa markii soo ag seexanaya aayar buu seexanayaa.
Waay.
Ma waxaasan ka maarmi karaa? Cidla ay dishay adeer, ima fahmi kartaan, ima fahmi karaysaan cidla ay dishay.
Wallaahi may kama maarmi karto. Cidlaa
Imisaan cidla jiifi adeer, nafaqadan iyo xanaanadan aan u baahanahay, ma fahanti?
Waay. Aada weyn, aada weyn. Wax milatarigii u baahan tahay.
Waxaan kuri haa maba
Ku soco. Waan ognaa inaad u baahan tahay walaalo. Ku soco. Waa ninkaagii walaal.
waagu markuu saa u baryahaa quraacda la ii sameynayo, koolkooliska, kalgacalka la isiinayo, jacaylka la isiinayo, waxaan maba heli kara nimcadan aan ku noolahay.
Waa ninkaagii.
Dee waxaan arki karaa markaan fadhiga asaa filimka daawanayo murqahaasaa la ii riixriixayaa jacayl dartii. Hadduunba jabka.
Jacaylkaasi ma waarayaa? Adkaati family ma sii soconayaa? Mise baby number 3 baa lagaga carari doonaa? Bal soo qora. Waay, ku soco.
Waxa dhacday waxaa la yidhi annagoo dee intaan sanad ila joogo, anu waxaan ahay dadka markay ilmaha naaska siinayaan baan isiri markaas anumaba ogeyn gabadha hore iyo gabadhan wax badan baa u dhexeeyey, aan uurka yeelanin baan ahaa because iguma dhacaynin calanka Turkiga.
Haye.
Waxaa dhacday in aniga oo ma aragtayay maasha Allah Yacni cabaar joog, ana waxaan ahay dadka iska 3 jir bay inanteedu naas ku gaadhay.
Faadma hindaliilay qaadatay basi iyo dhiib uu xitaa ugu daray faytamiin
Ah, hooyo fadhiiso aan ku hooyo fadhiiso, naas isii ilaa ay tiraa waan siinaya naas.
Okay. Waay.
Hata la soo wacay telefoon baa loo telefoonka loo diray, wuxuuna odhanaya marka telefoonka, aamusa, aamusa, shh, aamusa. Telefoonkii buu qabtay. Haa, markaasaa waxaa la yidhi gabadhi waa besteed, aad bay u xanuunsanaysaa, waa sakaraad. Waxay tiri ninkayga mooye wax kale kuma qanci karo inuu ila joogo, marka waa inaad soo wareegto ee soo qaada fasax 6 bilooda.
Waay.
Waa ka yidhi fasax 6 biloodan qaadanayaa, gabadhii waa besteed. Waa aniga kuri fasax 6 bilood hadaa qaata warqadayda ay siinaysaa.
Waay.
Shalay soo iyadu may diidaynin oo meel ahayn soo fur.
Haa.
Haddaad baxdood fasax qaadanaysa warqadeeda ay siinaysaa.
Haye.
Waa ka yidhi warqadan ku fura daaye, labada indhood nuurkoodaa tahay, warqadna kuma siinayo. Haddaa ay tiraa ha u tegina kuma, yani haddaa tiraa ha u tegina uma tegayo buu yidhi.
Waay.
Damiirkayga ay cadibay.
Ilaa wakiil kale. Waay.
Damiirkayga ay cadibay. Damiirkayga wuxuu igu cadibay, waxaan is idhi haddaad berri xanuunsato adiga oo xaaladay ku sugan tahay kugu sugnaato, dee ninkana naag naag la'aan ma joogayo, waa balaayadan aad aragtay I love you googaradee uu meel kale aado ama hadhow nafsigaas ku qabsadaa waa keliga anoo ah.
Haye. Haa. Haa. Waay.
Waa aniga ku idhi iska bax baan ku idhi, laakiin waxaad qaadataa 3 bilood.
3 bilood.
Mhm, 3 bilood qaado. Waa ka yidhi
Markaa qiyaastii faytamiino intee la eg oo kayduu kaaga sii tegey?
Dee vitamin D, vitamin B iyo C iyo D iyo E dee iyo B12, nooc walbaa la iiga tegay.
Haa, waa loo dhamaystiray calciumkii laakiin weli kumuu darin. Ku soco.
Maya, wuxuu igu yidhi marka waxaan ku sugayaa intaad uur ka yeelanayso.
Waay.
War uurkaa ba'ban uur dogob kugu dhacay, orod labadanaaba la rafaadsanahaye, ilmo saddexaad maba jiidi karee baan ku idhi, orodoo iska bax.
Waay.
Wuu tegey wadankii buu tegey, gabadhii aad bay u xanuunsatay. Haa wallahi fit all vitamin wey haa. Way xanuunsatay, aad bay u xanuunsatay gabadhii. Gabadhii buu ku soo raagay, wuxuu ku maqnaa 4 bilood. Afartaa bilood habeenkii wuu ila soo hadlaa, laakiin gabadhii way fiicnaatay, way roonaatay. Waxay tiri waxaan ku noqonayaa wadankii.
Waay.
Wadankii kuma noqonaysid, meeshaada joog buu yidhi. Ilaan wadanka hadday ku noqotay iyaduu la joogayahay.
Waa run.
Meeshaada joog, haddaan jooga waa ila joogaysaa bay tiri.
Waay.
Gar iyo gar. Way soo wacay. Wuxuu igu yidhi naagta saasay ileedahay. Waxaan ku waxa naagtaada ku saabsanahay igala hadlin adeer. Waxaad igala hadashaan goortaa soo baxayso.
Waay.
Naagtayda ay tiri joog iyo naagtayda saas, waxaas aniga waxba igama gelin. Ninka waan ogahay marka inuu jecel yahay, moogtahay waxbaan meel geystay.
Waay. Haa, meel dheer baad ka soo laabatay.
Haa, ha igala hadlin baan kuri wax naagtaada iyo businesskeeda adeer.
Waay.
Haddaad waan xilligaad soo baxaysa tigidhka ii sheeg saan ugu talagalan xinno burkiyeerka uga soo marsan cidiyo u soo gashadoon maarata eyebrow u soo samaystoon timaha u fooneeyo oon u tago saaloon uun iiga waqtiga ii sheeg baan ku idhi.
Haa.
Let me know xilligaad soo baxayso.
Adkaat.
Intuu iga maqnaa waxoogaa buu igu yidhi "Waxaan soo baxayaa bisha dhexdeeda maalintaas." Okay baan ku yidhi, don't call me haddaad u baahan tahay, maalintaa waa ku sugayaa. Waa ka yaabay, wuu yaabay ninkii.
Waay.
Naa waxaan ku idhi daayo cusub baan dalbaday dukaankan oo carabaa tegay, daayo cusub roogii baan qaaday.
Haye.
Waxaan ku idhi sariirta dhinacuu kaga tegay ma dhinaca kale aan u durkiye, nal iyo nuur baan ka dhigay gurigii wada taagay maalintuu imanayay. Gabadhayda yareedo bucbucbuco kuusana kana wilig wilig tahay soo shidana bahal waxaan u sameeyey, timahan u hagaajiyey.
Haa.
Samiira iyadu way iska weynta, xijaab bay iska xidhatahay.
Mm.
Tayadii yareedna saasay dhucdhucdhucdhucdhucda u haysaa kan iska ciyaaraysaa.
Waay.
Waxaan ku idhi wuu yimid guriga, wuu yaqaanaaye yimid.
Waay. Mm.
Marka horeba gaadhigiisana airport ku dhigtay, wuu ka dhiibaya bil lacagta ka dhiibaya.
Haye.
Ama nin lacag le waxba lamaha. Bishiiba wuu shubaya inta uu ku jiri kara baarkin gaadhigu.
Haye.
Wuu yimid adeer isagoo layuu guriga yimid, wuu soo dhawaaday, kaalay iska arag again and again and again ilaa salaad allahuma salli calaa Maxamed.
Waay. Aan adeer Calciumkii baa la dhisayaa. Waay.
Haa.
Markaa gabadha yar ee maka joojisay nuujintii?
Waan ka joojiyey, maxaa kugu dhacay?
Haa, baby number 3 noo xisaabiya, ku soco.
Baabigaaba naa dhakhtar baan tagoon isa soo taagay.
Haa, okay, Fariid. Faytamiinadii waxbay kugu taray.
Waxay ku tiri baby baby number 3 coming soon, ka yaabin adeer. Waxaan ku idhi lowla baan soo sameeyey adeer, ma bahal faraanti ah oo lowla baan ku soo taagaan ku idhi.
Waay.
Ninkii wuu yimiday, wuxuu igu yidhi, dhegayso qalbi buu igu yidhi, waxaan u baahanahay ilmo. Waxaan idhi, adeer, ilmaha doalayna siiya waan dhalayna, umaba sheeganinba.
Haye.
Waxaan kuri wuu ila joogay, wuxuu ila joogay bil, wuxuu igu yidhi bil markuu joogay, ninkani nin wax uga baahan wadanka maa, baasaboorka weyn buu sugayaa, laakiin nin wax uga baahan maa. Ninkani wadankii lacag buu ku haystaa, guryuu leeyahay, villooyin, waa nin taajira.
Waay.
Laakiin Soomaali si kastoo qofku taajir yahay, qurbunbuu ka raa qurbe, waa dad tahriib lagu dhalay iyo orod iyo qax lagu dhalayo, wuu socdaa, caalam geediyaan nahay.
Waay.
Ninkii waa kay guri waa noqonaya, waaniga kuri ma noqonaysid baan kuri, weli kaamaba dhargin, xagaa socotaa jufme?
Waay.
Wuxuu yidhi bil kaloo ku darsanaa, telefoonka naagtu ma daynaysa, dhararag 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 dhararag, telefoonka wuu ka qabtaa. Naani waxba igama gelin, ninkan wuu i jecel yahay, wuu ii roon yahay, biilka reerka kama fikira adeer, bakhaar baa loo saaray, ka urursadaan lacagta bil walba, biil ma diro. Maxaa dhul aan leeyahay baa, maxaan ku dhahaa, hadda markuu noqdo ii dhisayaa. Biil baa la isiiyaa. Horta reerkii reer faqri oo dhan, reerkayguna iska gaajay ahaayeen, reer waxay ahaayeen weligoodba raxmad arag. Reerkii buu lacag ku harqiyey.
Haye.
Ducadu lama laabay xagga iga socotaa. Ilaahay oo bir uga dhig, ilaahu rabbi oo raxmaano jiida oo xoreeya, ilaahu rabbi oo raxmaano saliid saytuunta u badi, fitamiin D, fitamiin B12 iyo ilaahay oo siiya. Ducadu meelo kale ka socotaa.
Iyo saliid saytuunta. Waay, ku soco.
Wuu baxay adeer markuu wuu baxay adeer, markuu baxay ninkii kitaab baaba la hor keenayba.
Ku soco. Hay.
Adeer, waan kaa shakiyey baa la yidhi.
Haye.
Waan kaa shakiyey, naagti miyaad ku noqotaa la yidhi. Suu yidhi maya, kuma noqonin. Kitaabkan baad maraysaa baa la yidhi, 14-kii boqol gacanta saar inaadan ku noqon naagti.
Ma naagtiisii weyneed baa leh?
Haa, markaad ku laabato waxaad u soo bixi weyday eed maxaan ku idhahdaye aad u soo noqon weyday, haddana u tagtay fii shay baa la yidhi.
Haa.
Adeer, kitaabkan qaadee mar baa la yidhi.
Adkaatay. Haddaa layna furayaa, diyaar garooba, adkaatay fahmid. Waay.
Kitaabkan qaadee mar baa la yidhi. Intuu hal dalqa igu furay, uu i furay, niyadiisa iga furay, ayuu kitaabkii maray.
Oo dee dhammaatay markaa saddexdii dalqadoode.
Dhamaatay be. Wuu i furay, iimana soo sheegin. 12-kaa maanta aad afkii baa dadka juuqda gabay. 12-kaa maanta ah telefoon baan u dirayaa, goormaad soo noqonaysaa, goormaad soo noqonaysaa, goormaad soo noqonaysaa, nag goormaad soo noqonaysaa, nag. Wuxuu igu leeyahay waan imanaya, waan imanaya, waan imanaya. 8 bilood ayay isku qaadatay, waan imanaya.
Waa abaalka. Waay.
Waa abaalkay. Markii dambe wuxuu isoo wacay, wuxuu guri, walaali macaane, dhegeyso. Gabadhayda way xanuunsanaysaa, ma raba inaan iyadoo iga maaragtay. Allah, wuxuu yidhi gabadhayda way xanuunsanaysaa, ma rabo inaan iyadoo iga xun ama wax gaadha ama ay xijaabato ma doonayo. Walaalay macaaney, dalqadii u dambeysayna kugu furay, waxba inooguma iskuguma keen hadhan aniya adi. Haddaad hadda uur yeelatayna ii sheeg. Maxaan uur yeelan hadda? Waaban dhali lahadan uur leeyahay, bagaan soo xidhayba. Haddaad uur yeelatayna ii sheeg, haddii kalena walaalay macaaney, wakaas Ciisaa badiin, Muusaa badiin, ilmahayga waan kugu korinayaa, gurina waan kuu dhisayaa, guriga dhulka aan ku siibaan guri kugu dhisayaa, magacaaga maca salaama. Guri kaama raba ma odhan inaan guriga ha ii dhiso, dhibaato male baan kuri. Walaa naagtaa iska haysto. Telefoonkii markuu dhigay, ninkii aan sugayey een jeclaa een intaa samir u qaatay, waa aniga waxaan ku idhi, dee cid kale ma garanaye, waa aniga intaan baroortay oon ooyey, oon ooyey, oon ooyey, oon ooyey.
Oy walaalo, oy walaalo, si fiican u oy walaalo.
Oon musqusha oon musqusha macal dharkaygii anoo qabo isku furay baan ku diishka isku furay, oo biyihii sidaa ay tuushka uga socdaan, haw haw haw, macal dharkii anoo gashan, moobeelkii halkaasaan kaga imid fadhiga saan u ooyey, biyihii igu socdeen baan inantayda oohinteeda maqlay. Waa iska soo raaciyey biyihii, banaankaan u soo baxay, inanta yar baan soo qaatay, dhabtaan soo saartay. Waxaan ku idhi halkana fadhiga iska seextay, annaga dig baan la idhi. Waagii markuu baryay madaxii kor uma qaadi karo, rafaad, balanbal, hoog, xanuun. Waxaan ku idhi ilmihii midna waxaan u diray xanaanadii, tii kalena iskuulkeedii bay tagtay. Halkana dismoral. Naagtii bay soo wacday.
Waay.
Say igu tiri kuma araga. Markaasaan kuri ninkii saasuu igu sameeyey. Waa ila oyday iyadiina, waan iska ooyey, iyadna ii oyday, anna waan ooyey, way oyday, waan ooyey, way oyday. Waxay igu tiri mar dambe haddaad igu tiraabay tiri. Horta waxay igu tiri muslim baa noqonaya, kaale masaajidka igee.
Haye, maasha Allah.
Saan best friendigaaga u noqdo oon dad friendi asxaaba noqono, waxaan rabaa. Wacalaykum assalaam Saaruud, soo dhawow. Waxaan rabaa bay tiri inaan muslim noqdo Oon maaragtay aan ashahaada laga qabtan kaale raac. Wayba soo dhegeysta ashahaada laysku qabto, way soo xafiday. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah kor bay ka haysaa.
Maasha Allah. Waay, calaykum asalaam, asxaabta cusub soo dhawaada.
Waan kaxaystay.
Waay.
Soo dhawaad. Ilmi yaraa baan qaadnay iyo aniga ilmaa israacnay masaajidka. Sheekhi baan telefoon u diray. Sheekhi waxaan ku idhi gabadhii wiilka ugu fadhiisiyey, ashahaadadu u qabtay, xijaab aniga aan leeyahay baan u sii geliyey.
Calaykum asalaam walaal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooy macaan, soo dhawo Sahara. Waxa dhacday in ay farxad iyo deganaansho dareentay. Waxaan ku idhi way tukanaysaa maantao dhan, faraheeday ku tasbiixsanaysaa. Aniga marka duurka la gaadho waxay leedahay waa la gaadhay duhur, ilaa anu muslimimaan ku dhashay, mar duurka waa iga daahayay, timeki waa la gaadhay, tuko tuko tuko. Waxay ii sheegaysaa kulli shay bacda salaad inay tahay.
Haye. Maasha Allah.
Gabadha qur-aankii baan baray, faatixadii ayaan baray. Waxaan u sheegay halkaa ka dhageysaan kuri iyadoo qoraal ama muuqaal ah. Waxaan kuri magacyada Ilaahay. Saaxiib baana waxay igu tiri mar dambe ninkaas horta ninkan hadda way dhammaataan ku idhi, finish waves kuma noqonayno. Waayahay bay igu tiri, ma iska haysan karta hadda labada ilmood, nin dambe ma iska dhaafi karaysaa?
Haye.
Saan ku idhi haa, waa iska dhaafaya, dib iigu arki maysid.
Haye.
Sheekhii masaajidka gabadha u qabanayay shahaadada
Haa. Baa ku jeclaad.
Iga helay.
Jacaylka sheekha u diyaar garooba. Waay, kii milatariga Ilaahay naga soo saar. Waay.
Sheekhii masaajidka waa i jeclaaday.
Haa.
Sheekha masaajidka wax la iska heli kara maa. Thank you. Sheekha masaajidkii maalintii telefoonkayga un qoray wiila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi sheekhii baan ahay, waa sheekh qurux badan, haybadi ka muuqato.
Haye.
Horta ayaan hadda sidii toob odhanayna waxaad ii sheegtay carabtaa toob dhahde, maxaa dhahdaa ragga waxay xidhaan khamiis.
Maasha Allah. Khamiis. Haa.
Khamiiska iyo cumaamadda iyo waxaan ku idhi siday ugu saaran tahay quruxdiisa, haybadda ka muuqata. Sheekh cajiib ahaa. Wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa adiga iyo gabadhii inaan maaragtay aad soo salaantaan baan doonayaa, masaajidkan joogaa, iridda masaajidka soo istaaga. Wuxuu yidhi waa idin salaami, halkaasaa idinku salaami, gabadhan ka wareysanaya waxay dareemaysa diinta waa u tagnay.
Waay.
Wuxuu igu yidhi waan kaa helay, waxaan rabaa buu yidhi inaan dad diyaar u tahay aan isguursano, shukaansi shukaansi waxaas, yani qof aan iga maaragtay dee iga aan muxrimkayga ahayn ma doonaya buuri maaragtay inaan la jaan qaado. So waxaan doonayaa buuri inaan isguursano.
Waay. Waay.
Waayahay baan ku idhi, waay maba diidinba. Gabadhii baan u sheegay, gabadhii waxay taagan tahay guurso, jannadaa ku galaysaa, kiibaad iloobaysaa, guurso.
Maasha Allah.
Sheekhi baan ogolaaday. Sheekhi wuxuu igu yidhi anigu ma aqaana buuri meher oo maaragtay meelaha la iska mehersado, qof weligaaga ii sheeg oon la xidhiidho.
Waay.
Wuxuu la hadlay, waxaa la hadashiyey walaalkay, walaalkay buu la hadlay, walaalkay baa meherkii siiyey. Ninkii wuxuu soo ogaaday aanu dhalay labada gabdhood inaan nin guursaday.
Waay.
Wuxuu ii soo qoray hambalyo. Waan akhriyay, waan iskaga aamusay. Sheekhii wuu ii yimiday, guriga ila soo degay. Sheekhu waa bilaa sharci, sharci male.
Waay.
Sheekhu dantiisu wataa, sharci raadis weeye.
Adkaatay. Maxaa taa sheekhi?
Sheekhu waa sharci raadis ah, sheekhu sharci male. Inaan ilmo u dhalo oo sharci u qaado sheekha ka go-an.
Waay.
Maadaamay tobankiiyo toban ku dhacday, sheekaduna ay waxoogaa yar dheer tahay, baartituuga habeen baan ku soconaya. Faadma, ku soco.
May, ku soco, ku soco Shakiiray, ku soco. Anigu mid yaroo gaaban baan wadaa, ugaasoon baa hadhow qasaaladeedii daaraysa habeen hore. Ku soco.
Waay may maad ku waay taada yar maa ku socotid, habeen dambaa walaa idinka sheekeyn.
May, may, u dhamay, u dhamay, u dhamay. Adkaatay wax lagu kala jaro ma jecle. Shiikha noo dhamay, shiikhaan rabnaa.
Waay, waxaa dhacday
Ah,
in sheekhi anigu marka ninkii kala tagnay waa aniga iska soo saaray dee, ileen waxaan u wareysanayba ma jire, waan iska soo saaray.
Waay. Waay.
Marka sheekhi aan yacni isguursanay tahay habeen dambe oo kale inuu guriga usoo wareego, lacagtii jiifkii fadhiga i siiyey oon fadhigii aniga gabadhii baan siiyey soo muslintay.
Waay. Calaykum asalaam Aweys joogiyo walaalo. Waay.
Sariirtiina waan gaday. Awey soo dhow walaalo. Sariirtiina waan gaday. Markaas aniga waxa iga go-an, mawhibadda iga go-an waxay tahay inaan maaragtay aan jiifka iska bedelay iyo fadhigaba, labadii waa iska bedelay.
Ha.
Marka sheekhu wuxuu ii imanayaa habeen noo tilmaansan baa noo iman. Dhakhtarkii baan ballansaday marka.
Waay.
Dhakhtarkii markaan ballansaday, dhakhtarki waxaan ku ballansaday inaan aan dee aan isa soo xidho.
Jeego walaal qaaliyo tinkii walaalo jeego. Waay.
Welcome Lulu walaalo.
Dhakhtarkii ayaan maaragtay haa.
Ilaahu jeego militariga uu ku qortay welig iska ahaada. Ku soco oo xaaskiisa u ahaada.
Sheegow.
Ku soco.
Sheegow, saad noogu qurxisay qolka, Allaha kuu qurxiyo walaal, waad mahadsan tahay, thank you.
Nolosha Allaha koogu qurxiyo aada weyn.
Masaajid Masaajidka sadaqaad ku darsatay, sadaqada calooshaad masaajidka wax ku darsatay.
Ku soco.
Waxa weeyaan Ramadaanta Ilaahay ha kaaga dhiga ajir walaalo. Hadda berrito intan laba xabo qubisaan kusoo gadanaya.
Iminka labada xabee Sacuudiga ha ku noqona, ku soco.
Aamus adigu u kaadi. Faadumana timir bay kusoo iibsanaysaa berri, waan kuusoo ducaynaynaa berrito hore. Thank you walaalo.
Waaye, ku soco.
Waxa dhacay
Waynu kusoo iibsan. Haye.
inaan tegay dhakhtarkii oon irbad garabka soo gashaday.
Waa.
Irbada garabka soo gashay, sheekhi baa ii yimid. Sheekh fiican buu ahaa, maasha Allah. Qur'aan maanta haddaan madaxii xanuun qur'aan igu akhriya. Nin fiican buu inoqday, degan, kaale iska araga. Waxaan kudhi ehlu salaad ah.
Waa.
Gabadhayda yariista wuxuu u bilaabay markiiba alifku u bilaabay. Sheekh aad u fiican buu ahaa. Waxaan dareemay naacow.
Waa.
Sheekhu marka hore iimuu sheegin aniga kow bilowgii. Marka dambe wuxuu igu yidhi: aniga bilaa sharci baan ahay, masaajidkaasaan yaan ka imaamka ahay, dadna qur'aan baan ugu dhigaa buu yidhi.
Waa.
Ciyaal baan guryaha ku tagaa qur'aan ugu dhigaa, saasaa nolosheyda ku dabaraa buu igu yidhi. Lacagta hadda aan jiifka fadhiga kugu soo gadaayena wiilasha oo maarata igu xidhan masaajidka baa i siiyey iyo lacagta meherkaba.
Waa. Waa.
Waayo qiyaami maaya Najmay. Waxa dhacday in aan markuu saa i yiri, anigana waxaana dadka caloosha ay xanuuntay, maxaa igu sheegi weyday baan ku yidhi. Waxba kuma idhaahdeen maaragtay, kumaan idhaahdeen calshanta, kumaan dhibeen, ma fahantay?
Aada weyn.
Maxaa igu sheegi weyday? Markaasuu yidhi: hadda wixii dhacay way dhaceen, dhibaato male, isaa u ogow, waxaan rabaa inaa ilmo ii dhashid saan ilmaha sharci ugu qaato.
Waa.
Irbad baan isa soo geliyay 2 sana.
Waa.
Waxaa jooga sheekha 6 bilood. Waxaan arkay inuu ninka nin fiican yahay, sheekh fiican yahay oo kaale iska araga. Wax alla wuxuu soo hela hal shilin ha ahaata ii keenaya, i jecel. Waan tegey, waxaan tegay dhakhtarkii, waan iska soo saaray irbadii.
Yaa, irbadda baan iska saarayaa.
Haa.
Adkaatay hadduu shiikhu xaaladaha inagu jeexjeexay. Ku soco.
Dhakhtarkii baan tegay, irbadii baan iska soo saaray. Irbadii markaan iska soo saaray, sheekhii waan aaminay. Dee sheekh ehludiin aho, ehlu qur'aan aho, saasa baa adiga sheekha wax kugu sameynaya. Aniga dee niyadeyda marnaba ma soo gelinay. Bas waxaa dhacday sheekhii oo kalgacaylka adduunka naga dhexeeyo ayaan looteriga xareynay.
Waad xaraysay.
Looteriga markaan xareynay.
Shiikhu markaa ama xero military mise xero booliis baa shiikhu?
Mee, sheekha waa mindilaxoox.
Walaa xawla walaa quwata. Xero military ka soo baxo waa shimaan noqo. Adoo jagada militariga haysta waa shimaan guri ilaalinaya noqo. Ilaahay amarkiisa ku soco waaye.
Dadkii
Guri sheekha.
Dadkii meesha ku jiray way isku wada kaajeen.
Calaykum salaam walaala Najmi qurxay. Yaa ku soco.
Dadkii dadkii meesha ku jiray way isku wada Astaghfirullah alcadiim.
Adkaatay waa shimaan kulahaa sheekha. Yaa waa adkaatay.
Alla madax, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, madaxay kacay. Sheekhii waa mindilaxoox. Mindilaxooxdaydii ayaan iskaga dubanaya canjeerada. Waxaa dhacday inaan maaragtay aan uuriya sheekh baan u sheegay.
Waa.
Waxaan ku uri: sheekh, romansi baan la jilay. Waxaan ku uri: sheekhiyo, uur baan leeyahay. Alla, sheekh wuu farxay. Kor intuu ii qaaday buu i wareejiyey, i wareejiyey, i wareejiyey. Qalbi waa mahadsan tahay, ilaah adaa mahaddaa iskale. Salaad shukri buu istaagay.
Waay.
Salaad shukri markuu istaagay baa wuxuu yidhi: alxamdulillah, ilaah adaana siiyey, ilaah adaana siiyey, alxamdulilah. Gabadh habeen kasta qur'aan buu igu akhriyaa, habeen walba qur'aan, habeen walba qur'aan. Habeenka dambe wuxuu Ilaahay subxaana watacaala nagu irsaaqay wiil.
Maasha Allah. Waay.
Wiilkii markaan dhalay, markaan uurka lahaa baa la weydiiyey, waxa wuxuu wiilka aabihiis aaway, magacii isaga magaciisii baan sheegay. Waxaan ku idhi: ninkaasaa dhalay, wakaas wakaas. Maxaan ku idhahdaayey, adigu dee marka loo xareynay waxna dee hadhow ilmaha loo xareynay waxa lagu weydiinayaa sharci, isagu sharci male. Wuxuu damcay inuu sharci dee waxaas hor sharci hore looga helaya male dee.
Waay.
Farta markaaba looga helaya. Adigu waqti bay ku yar qaadatay, way ku adkeeyeen. Wuxuu lahaa marka isagu fara Talyaani uu lahaa. Waxa dhacday in sheekhii lagu adkeeyey waxoogaa oo lagu yidhi maaragtay bax, haddaad doonaysa ha kuusoo dacwo Talyaaniga tag, kadib farihii Dublin ka tirsa 1 sano iyo 4 bilood soo noqo.
Mindi laxoox waa maxay dadkan lema dad nagu cusubba? Mindida dee laxooxda canjeerada lagaga qaado daawaha weeyaan. Mindida caadiga ee taw aan waxba karin ee laxooxda lagu dubo.
Maxay moodayaan?
Ku soco. De ma aqaano mindi laxooxdu waa maxay leen, de mindiduna waa mindidii caadiga, laxooxduna waa laxooxdii caadiga ahayd.
Waa
Dhib badanaa dadka.
De haa walaal, waa mindi, waa mindi iyo laxoox.
Haa.
Iyo tubad
Ku soco.
Mindina waa ta af kale, mindina waa ta af kale, haf bay kaa siisa markii waa ku jaras haf. Alla taasaa fiican moogta, laakiin mindina waa mid aad maanta dhan ku xaquuq weeyaan moogta, daawaha loogu talagalay.
Waa tii daawaha loogu talagalay bilaa afkaaga.
Haa, ku soco.
Wax ku xaquuq weeye, ma fahamti?
Waa dadkay wallaahi in wax loo fasiray rabaan maanta oo dhan.
Haa.
Wadnahay ku shidayaan.
Marka mindisaa faa'iida wala uma waa saawir, waxba ma goyso.
Ku soco.
Canjeerada iyo meelahaasaa lagu xoqaa.
Waay.
Waxaa dhacday inuu ma aragtay yidhi haddaan tago ama liiso amaan soo noqon waayo oo meesha laygu dhaga oo wuu cabso.
Aada weyn.
Waxaan ku uri tag sidii lagu yidhi yeel, bax soo tirsan mee halkan aan ku tirsanayaa faraha.
Waay.
Waaye walaalay macaaney, waxaan maalin maalmaha ka mida aniga oo inta wuxuu igu yidhi intuu yar yahay baan gudaynaa ilmaha, uuna sanadka gaadhin baan gudaynaa. Si u bog hadhow una xanuun u dareemin. Dhakhtar carab ahoo noo dhow oo masriyaan tagnay, waa la soo guday. Ilmi yara xafaayad baa u xidhan, hadhow markuu xanuun ku soo kaco unbuu oohin bilaabay.
Waay.
Maanta oo dhan markaan la soo joogay, la soo joogay, la soo jeeday, wuu baxay habeenkii. Intuu moobeelkii agteeda kaga tegay ayuu banaanka ula baxay ilmihii yaraa. Anigana hurdadii wax alla waxay ka qaaday kaale sheeg.
Waay.
Telefoonkiisuu halkan iftiimaya, wax soo dhacdhacay, wax soo dhacdhacay un baan qaaday. Telefoonku ma xidhna marka. Telefoonna waxaa jira cabaar hadda yaalla markaabaan hore iska xidhin.
Haa. Haa.
Telefoonkii baan soo qaaday, waa furan yahay, naag buu u sheekaynayaa.
Waay.
Wuxuu ku leeyahay, waxay u soo qortay: macaanow, ilaahow sharci kuu sakhir, ilaahow sharci ku sii naagtan, maxaan ku dhahdaye, hadda maxaad ilmaha uga dhashay macaano, ilmaheenni horaan u tabar laanahay, maxaad ilmaha uga dhashay? Markaasuu leeyahay naa sharci baan ku qaadanaa, ma ilmaha ka dara dad kama dare, sharci baan ku qaadanaynaa, biilna waan kaaga
Mashiikhi baa saale.
Haa, sharci baan ku qaadanaynaa.
Dabada magaca shiikh ka daayo, waxaad tiraahdaa magac kale u bixi. Waay, ku soco.
Ilaan shiikhu maaragtay dee shiikh dee ilaahay baan qaldamin, biniaadam uu qaldamaayo, boqolaal shiikhoo qaldamaa jira oo qabiilaystayaale.
Waay.
Waxaa dhacday
Haa haa, walaalo, magacaas aanu u qalmin, de waanu u qalmin. Ku soco.
Waayo magac kalaan u bixinaynaa, waxaan u bixinaynaa
Walaa master waashimaan de, master waashimaan.
Maya, lugooyo aan u bixinaynaa, lugooyo.
Lugooyo u bixi, haa.
Lugooyo gabadhan wuxuu ku leeyahay qalbiyay sharci baan ku qaadanaynaa, dad kama daro, dad kama daro, isdeji, anoo adaan kuu maqanay, aduun baan ku jeclaa noloshaydiiya, caruurtii ka warano saylada ma gudeen haa.
Mm.
Markaas saylada ma aduu ku eegay mise iyada? Markaasuu anuu eegay iyada wax butiyo dhurwaa ah buu leeyahay.
Waay.
Marka naagtu saan u fahmay waxay joogtaa adigu meelaha carabaha ayay joogtaa, carruur badan oo u haysaa.
Waay. Waay.
Leanna magacyo kala duwan baan qoraalka ku arkay, magacyo kala duwan baan qoraalka ku arkay, waan yaabanahay, waxma weydiinin. Naag wuu qabaa, okay, marka hore nin naag qabaa ku qabay, kanaaba kuu roon eh, wax ayaana kuma odhanin.
Waay.
Moobeelka halkii baan iska dhigay. Qoraalkii dambe ee maaragtay ay soo qortay, ilaa waan furay meeshii, sidii baan u furan u ballaqay, barkintii baan xidhay, waan u hoosgeliyey.
Mhm.
Markaasay u soo qoraysaa qoraalkay sii wada, laakiin qoraalkii dambe ma xiiseynba, waan iska dhigay.
Haa. Mm.
Meelaha barqadii markay tahay waxaan ku horta su'aal baan ku weydiiyey: weligaa ma guursanin, ma guursato hortay xataa mid qodbisira ah? Markaasuu yidhi haa waan guursaday.
Mm.
Oo yaad guursatay?
Haye.
Oo markaasaan ku yidhi, markaasuu yidhi waxaan guursaday gabadh oo carruur badan ay dhashay baa jirto.
Alaykum asalaam Faatima.
Aa, gabadh carruur badan ay dhashay baa jirto oo laakiin marnaanu kala tagnay.
Waay. Waay.
Oo waxay ii haysaa ilaa iyo lix carruur ay ii haysaa, marnaan kala tagnay, iyo ilma iyada hore u dhashay, toddobadaas mida adeer u ah iyo lix aniga dhashay. Waxay degan tahay wadan hebel bay degan tahay, Masar bay degan tahay. Gabadhaas waa kaas, laakiin waan kala tagnayoo qaxootiga Masar bay ku jirtaa, dhoofitaan bay ku jirtaa ee waa kaas.
Mm.
Hadda qoraalka waan soo arkay inay isqabaan.
Waay.
Aniga waxaan ku idhi
Beentuu kaga daray. Been badanaa beerka caara ku goysi. Waay.
hoosta waxaan ka leeyahay anu haddaad ciyaalkayga wiilkayga ila korinaysa maxaa iga galay? Naa waxaan ku idhi isagii oon aniga shakigii hadalkii aan ka booday hadalku ii sheegay been wax isku dhufsaday ayaa waxaa soo noqday kii aan labada gabdhood u dhalay.
Waay. Mm. Haye. Yaa.
Markuu soo noqday kii aan labada gabdhood u dhalay baa magaalada ku soo noqday, gabadhii malaha u badnaatay carruur gabdhihiisiibuu hadiyad u keenay, guriguu yimid, gabdhihiisiibuu hadiyad u keenay.
Adkaad. Adkaad.
Gabdhihii markuu hadiyad u keenay na soo salaamay, wuxuu yidhi walaalay waxaan u baahanahay inaan ilmahayga aan waqti la soo qaato oon la baxo ayaan u baahanahay.
Waay.
Kaxaysa baan ku idhi, wuu kaxaystay.
Aniga xaajigayga joogaan u sheegay, waxaan ku idhi ninkii waa inoo imanaya, anaa la kulmayay buu yidhi. Dhaqan carab buu ii keenay. War meeshan baan ku idhi adeer waa Yurub baan ku idhi, waan la wada kulmaynaa, meel aan dib aan u fadhiisanayo adna aad joogaysaa ma jirto.
Waay. Waay.
Wuxuu sameeyey dee inuu ninkii maaragtay isla hadhadleenoo alcumuum gabdhihiisii buu isla soo wareegsaday. Hal saac kadib wuu soo celiyey ninkii.
Mm.
Maalintii dambe wuxuu yidhi un sharci ii xaray sida aan sharci qasab ku qaadi karo. War aniga sharci qasab kuma qaadi karaan idhi. Haddaan sharci qasab ku qaadi karaynin buu yidhi Talyaanigii baan ku noqonayaa, bal sidii la sheegaya kala fiir.
Mm.
Sidiina wuu fiiriyey, 5 bilood bay qaadatay. Ninkiiba waa nacay, ila ninkii baa yimide.
Dee meel military soo galay waashimaan muxuu ka qaban bade?
Ah,
Khasaarad buu garan ku maydhayaa. Miyaanay ahayn? Waay, ku soco.
Ninkii waa loo jawaabi waayey, waxba waa la siin waayey, wixii waa u dhammaatay, laakiin hadal ma jiro, sidii baa loogu adkeeyey. Wuxuu go'aansaday inuu Talyaanigiisa iska joogo oo maaragtay uu uga dacwoodo faamiligiisu, sharcigiisa Talyaaniga iska qaato.
Mm. Waay.
Wuxuu igu uri Talyaanigaasaan iska sugaasaan sharciga baasaboorkayga u qaato ee ii soo dir biil.
Waay.
Waxaan ku idhi waxaan helay waxba ka hagran maayo. Meeshii buu tegey. Waxaan ku idhi waxaan u baahnaa warqadayda inaa siiso.
Waay.
Mindilaxooxa warqadaysi show ninkan waxay ka ahayd ba afka warqadda isii wa'da wda basuu sugayay.
Adkaat. Dee dee walaa isagaba nafahaysay khasaarad buu garan ku meydhay, garan buu dhex wareejinayay.
Warqadii
Isagaba nafahays waa gartiiste. Ku soco.
Waxaan ku idhi warqadii dhag buu igu siiyey. 3 bilood baan tirsaday. Kii gabdhihii wuu u yimaadaa. Maalin dambe waxaan sarsaad ugu sheegtaa halkaasoo kale u fadhiya.
Waay.
Hadda qosol u diyaar garoob. Marka haddaad qosli weydaan waa xanuunsantiina, dhakhtar taga. Labadii gabdhood buu fadhiga la fadhiyaa.
Waayahay.
Tii yarayd baan boodboodsiinayaa, kii yaraa baan boodboodsiinayaa. Hooyo, hooyo, aabbaha kala tagnay, kala tagnay hooyo, aabbaha kala tagnay hooyo, isfurnay.
Waay.
Saddexdii baan isugu furnay, cuntadiina ka baxay.
Waay.
Waa inaan nin kuu keena hooyo ku boodboodsiiya, waa inaan hooyo nin ku boodboodsiiya kuu keena. Aabbaha kala tagnay hooyo, aabbaha hooyo kala dhaqaajinay. Hadda mobaylkaygii baan boodboodsiinaya, isagii baan mooday. Hooyo, hooyo.
Ma- marka marka ma- markaa militarigii maku ag fadhiya?
Wuu fadhiyaa, gabdhihiisi buu la fadhiyaa fadhiga, isagaan u sheegayaa.
Haa, okay.
Maadilowday mahmahdii Carabta ahayd ee ahayd, maadilowday mahmahdii Carabta ahayd ee ahayd. Kelmadda waxaa loo wadaa waxay ahayd kalaam waxay dhaheen hadal ku socda gabadha wiilkaagu qaba, iska dhig jaarka inaad la hadlaysid, ma fahanti? Jaarkaad ku dhiga hadlaysaa.
Haa, ee dee dumarka Soomaalida markay 40 baxaanba intay xaajiga soo ag fadhiistaan habeenka yaraadaan maanta hooyo 40-kii habeen baa kuu dheer, odaygaa la xasuusinaya.
Haa.
Marka waa ku soco.
Hooyo, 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 indha uroonow, aabbaha kala tagnay hooyo, ka baxay cuddadiina waan ka baxay, ninku boodboodsiye waa inaan kuu keenaa hooyo, indha uroonow hooyo, araggaygiyo qalbiyo hooyo.
Eh, wa-
Waa saasaan u boodsiiyey. Markaasuu intuu soo booday wuxuu ninkii muu ku furay, maad kala tagteen?
eh, eh,
Saan idhi, saan yaad la hadlaysaa? Markaasuu yidhi su'aal maan ku weydiiyey, iga jawaab. Haddaan kala furnay xataa maxaa kaa galay? Hooyo, waa inaan ninkuu boodboodsiiye kuu keena, qalbi roono, indhow roono hooyo, anaa boodboodsiinaya, anaa haynaya. Ilaahu ka hadashii baan taaganahay, yaa rabbi, yaa rabbi, ilaahu ka hadashii. Markaas waxaan idhi hooyo waa inaan kuu keena adeer, adeer fiican oo ku koolkooliya.
Adkaad.
Hooyo, waa inaan adeer kuu keena, anaa jooga, anaa xaadira, anaa keera. Alcumuum yaan hadalku ku daalinine, intuu soo booday buu yidhi wallaahi cirkaan ku geyn, dhulkaan ku geyn.
Waay.
Na hadda iyo koo bahal meher ah.
Naagtii ma dhimatay mise wuu qabaa?
Meme way ladnaatay.
Ma hadday ku noqoto ninka mar dambaa la furi doonaa, kolley naagtii baa ka furi doontee, maxaynu ku sameynaa Shakiira?
Naagta wuu qabaa. Mm.
Way madaxa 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 cabaar baa madaxii ii qaboobay igu soo noqoy, ku soco.
Ninkii meher baanu samaysanay, kalgacayl, maasha Allah tabaarakallah, jeclaanay. Wiila soo degay, naagtii minweynadii ka furay. Waxaan ku idhi haddaad igu noqon, waan ka aarsaday.
Ma ka furtay?
Imse jeer baa darteed lai xumeeyey, waan ka aarsaday. Waxaan ku idhi haa haddii aan waxaan ku idhi make me love, thank you xabiibti.
Haa, xogana i farxi wadnahana ridina, ku soco.
Haddii baan ku dhadi doonaysa intaa jeer baad i xumaysay adeer, naagta fur baan iri. Waa inaan ka nimaan aarsan uurka hooyadii buu ku jiraa, nimaan aarsanin uurka hooyadiisu ku jiraa.
Waay.
Adeer, intaan kuusoo samri karana waan kuusoo samray, intaad xumayn kartana waa i xumaysay. Adeer, naagta fur baan ku idhi, ma fahantay? Saddexdeeda dhab ku soo sii. Anigana madaxaan ku saaranayaa, lacagna kuma weydiinayo, shilin ku weydiin maayo, madaxaasaan ku saaranayaa. Heesaha Magool baan kuu qaadaya, heesaha Saare Axmed baan kuu qaadaya, kuwa waxaan kuu qaadaya Hanuuniye, waxaan kuu qaadaya heesii Axmed Moogi, Maxamed Mooge baan kuu qaadaya, maalinba hees. Adeer, fitamiin D iyo B.
Heesaha marka qofka ciyaar ma ku daraysaa?
Ya.
Qiyaastii.
Qiyaastii markaa heesahaad qaadayso qoobka ciyaar ma ku daraysa?
Maxaan ugu dari waayey markaan heshiinay heesihii nabadaan u qaadaya xataa.
Haa, waay.
Soomaalideeni mar hadday finaatay, waa subax wanaagsan, calankan salaama. Maxaa kugu dhacay? Waa milatary.
Waay waay, waan salaamayna, waa taagannahay, ku soco.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa dhacday in isku noqon aniyo xaajigay lootariga waan xaraysanay, ilmihii afraad baa caloosha ku wada, waan isku fiicannahay, kalgacayl lugaha lai riixriixaya, adduunka tii way soo wactamaysaa Afrika, telefoonka waa lagu dhegaysanaya, marna waa lagu biisi garaynaya. Waa la furay, rajactu male. Adeer biil way haysataa, xoolo ku filan, intay dhali kartay way dhashay. Adeer ilkihii hoose iyo kuwii hore way ka dhammaadeen, ilkaha kor iyo hoosba waa ka dhammaaday. Waxaan ku idhi hees daadisaan u qaaday.
Haye.
Waxaan ku idhi fooxla nimanka faraqooda baadhatiyo islaan dhammaatay baa tahay, ninkiina wuu tegay. Waa hees loo bedelay.
Maxaad u raacin weyda dhibtoo la isku egtaa waynoo dhaxayse?
Dhibtoon laysku eegaa waynoo dhaxayso.
Hee.
Adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe dhag. Waxaan ku idhi walla taasaa iseegtay, taas haddaan berigaa xasuusan lahaa, taasaa iseegtay.
Waay. Haa.
Xaajiygaas ku fiicannahay, bishii toddobaad baan ku jiraa, uur baan leeyahay, waan faraxsannahay. Tiim adkaati baan dhegaysanaa, waxaan igaga sii tegaynaa sheekada halkaasay ku dhammaatay, waxaanse idinkaga.
Adiga idaacadda.